Salaamullah saaxiib, soo dhawaada. Fariin cad oo u socoto Arsenal, Martin Cunha. Fariintan way caddahay. Ani idiima soo socodi, ma idin rabi, ha igu waalanina oo cad waaye. Haddaa aragta fariintan, waxaa la dhahaa no comment, no mashquul aa la dhahaa. Maxaa la dhahaa? Kulmadii Liverpool oo badisay ilaa iyo maxaa laga dhahay Maxamed Saalax kuri cusub. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa sida xidig Manchester ka baxaayo ilaa iyo Martin Cunha. Waxaan soo qaadi doonaa Liverpool guusheeda 19aad ee maanta. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like la share-ta. Haddaan ku bilaabno Liverpool, Lifa ayaa maanta qabatay Bournemouth. Waa halka meel aan dhahay u fariiso, xisaab la soo kala bax, buugi qalin soo qaado, saddexaa go'day. Hadda homework waay, beri waa qasab. City xitaa bareeja beritole maahan, waxaa qasab ah inaa beri mas la garaaco haddii la rabo rajo. Maxamed Saalax ayaa maanta sameeyey rikoor waaliya. Horta Liverpool labay ku badasay Bournemouth oo aan laga badin 11 kulan. Waa iwaaleen waaweynkaa nahay. Chelsea qabanay, bareja naga tuurtay, Arsenal waa dilnay, City waa dilnay, Tottenham waa dilnay, Nottingham Forest ayaa garaacnay, Newcastle ayaa garaacnay. Laakiin Liverpool haddaa maqasho koox kooxa ka adag, koox kooxa ka waalan, hebel hebela ka waalan, Liverpool ayaa ka waalan Bournemouth. Maxaa yeele maantay Bournemouth waxaa loo badiyey xitaa gurigooda. Aawe Semenyo iyo aawe yarka kale muxuu ahaa? Caadi waa qaraaray, caadi waa qaraaray. Aawe Kluivert iyo caadi waa la diray. Calaa itaxaa Liverpool waa adkaatay. Hayloobi haatan Liverpool waxaa leeyahay waa kooxda keliya ee adkaatay seasonkan 19 kulan Premier League, 19 kulan ayaa la badiyey. War isii aluu leeyahay, war isii cayaar maahan. Maxaa yeelay Liverpool, war Liverpool seasonkan Ilaahay unbaa celin kar maahane. Bournemouth iyo Newcastle iyo Wolves iyo Fulham iyo ma shaqeynayso. Maxaa yeelay war 19 kulan ayaa la adkaaday. Still maxay yihiin dadka u cadcad Premier League? War haddiiba la garaacay kooxaan laga badin sagaal, kooxaan laga badin 11 kulan oo ilaa waayaan u fadhinay, fiir, ilaa waayaan u fadhinay dhakad luuqa loogu jiray kulanka Bournemouth Liverpool. Kulan wuxuu ahaa calaamadaysan, sida wuxuu u calaamadaysanaa Man iyo City camal, sida Liverpool iyo Chelsea camal, sida Arsenal Spurs camal u calaamadsanaa. Maxaa yeelay Bournemouth waxayna tustay waayahan oo dhan in kooxaha ay dili karaan, inay qaban karaan, inay garaaci karaan. Laakiin maanta Liverpool diiday. Haloobna haatan Maxamed Saalax ayaa noqday xidigii, micnaha wuxuu dhaafay maanta soo isbuucan soo dhaafay Thierry Henry ayuu maanta dhaafay Frank Lampard. Caadi Maxamed rikoor, rikoor, rikoor u socdaa. Xitaa haatan waxaa leeyahay Maxamed ayaa haysto 178 gool, ka badan Thierry Henry 75, ka badan Frank Lampard 177 ka badan. Labada waxaa leeyahay uu ka badan yahay. Xitaa Maxamed ayaa haatan noqday xidigii shanaad ee dhaliyo 20 gool xilli ciyaareed kasta 5 season, 5 season waaye keliya. Haatan waxaa ka badan Aguero iyo Kane Ishareer. Aguero macquul inuu gaaro, Maxamed sanad la siiyo macquul inuu gaaro, laakiin maya, Kane iyo Maxamed Saalax, Aguero iyo Kane same waayaba. Haddii uu season sii joogo Maxamed samayn karaa. Maxaa yeelay 5 season sii marooya. Xitaa wuxuu soo dhaafay haatan Vardy soo dhaafay, wuxuu soo dhaafay kii hore waxaa la u ciyaari jiray Lindelof soo dhaafay, xitaa Jamie Vardy, xitaa Van Nistelrooy. Marka haatan Maxamed mar kasta Maxamed wuxuu sameynayaa record. Xitaa Maxamed wuxuu sameeyey inuu noqday xidigii micnaha sameeyo caawinta ugu badan Premier League. Bukayo dhaac waaye, Bukayo 10 haysto. Xitaa maanta waxaa 10 noqda xataa Robinson u ciyaaray Fulham. Laakiin Maxamed wuxuu noqday maantay 13 sameeyey saddex. Waxaa leeyahay haatan Maxamed wuxuu yahay ciyaartooyga keliya ee caawiyey Premier League ee ku sameeyey caawin ka badan xiddig kasta xilli ciyaareedkan. Wuxuu haystaa 13 uu haystaa, halka uu haysto Bukayo Saka 10 haysto, halka Robin uu haysto 9 10 uu haysto. Marka Maxamed iyo Liverpool way u saaran tahay. War fiiri, haddii sidka Afrika aadi lahaa bela xaaladaba January Afrika ma la aadin. Liverpool maxay u kacsan tahay? Liverpool waxay u sameynaysaa Maxamed dhaawacmaayo. Maxamed xilliga camal Afrika u aadi jiray. Sanadkan waa la kala gooyino, Waxay December san dhamaantiisa aan lahay. Haddii laakiin Afrika la aadi lahaa, Liverpool wuxuu ku ahaan lahaa minus ku ahaan lahaa. Waa haatan sababta Liverpool heshiis waxaan usii laadahay. Maxaa yeelay hadday ku khasaaraan ayagoo saan ugu cadareenaayo, ayagoo saa u dheelaayo, saa u badmicin ku khasaaraan Premier League Champions ku khasaaraan, Maxamed ma la gaarayaan December sida ka dhamaanayo. Maxamed filla xamdan leeyahay, laakiin hadday midkood qaadaan Maxamed siyaasanayn. Marka haatan in Maxamed siyaasikan uu balaayo yahay ilaa iyo January dhexda waxaa laga saaray Africa, koobka Africa oo laisku mashquulinayay. Sadio Mane baxayo, Maxamed Saalax baxayo, Klopp weydii heer wuxuu gaar u caayo Africa, u caayo gaaray, uu dhaho waay ree Africa ay u cayaaraan xilliyada micnaha oo ay jiraan la ciyaarayo Champions League, la ciyaarayo FA Cup buu dhahay, Premier League dhahay. Wuxuu dhamay ciyaaraan sidii horyaalada micnaha marka la xiro Euro, marka la aadayo kaleeto ama koobka adduunka waa tii xanaaqi. Laakiin haatan Africa hal mar wax loo sheegay, waa la canaantay, way kala jareenba. Dhinac kaleeto, xidiga Manchester lagu magacaabo Tyrick Martial ayaa haatan ku biiri karo naadiga Benfica. Maxaa yeelay Man waxa u yimaaday Dorgu yarka Man u imaaday 7 sano iyo something dhaawac ma jiro, 7 sano iyo something ku dhahay. Waxay la imaadeen kama Bruno maan joogo reer dhaawac maaha. Waxay kaloo yimaadeen dhaawacunba, laakiin haatan waxaa leeyahay qarka ayuu saaray Benfica inuu ku biiro xidiga lagu magacaabo Marcela. Waxaa waaye Taya Martial ayaa haatan waxaa leeyahay qarka ayuu saaran yahay kadib imaashihii xidiga naadiga Leicester lagu magacaabo Dorgu. Ugu dambeyn, caadi caawa Arsenal waxay u tahay habeen aysan iloobi doonin. Martin Cunha waa Martin Cunha, Martin Cunha dhahay ugu dambeyn caddeeyey inuu jecel yahay naadiga Wolves. Wax kale mahno, waxaa waaya Arsenal ma lahan sal, ma lahan Arsenal sal ee dhigta, macnaha hal xeertooy macnaha kuna baxayso. Hebelaa rabaa, hebelaa doonayaa, hebelaa keysanayaa, hebel la hadleen. Ase caawa muxuu dhahay? Wolves aaba adduunku jeclaaba, Wolves aaba shumiyeyba. Maxaa yeelay haatan inuu caawo fiiri ciyaartoyda qaar waxay diraan fariimo ah, micnaha waxaa waaye no comment, micnaha no comment waayeba in lagu macnaha xabadka lagu garaacdo, in funaanad la shumiyo, in cooska la dhukado. Micnaha waxaa waaye fariimo cad waayaba in intuu qof soo qoro hebel kooxda wuu sii joogayaa, like lagu saaro, waxay ka mid tahay kooxda ku qanacsan yahay wuu joogayaa. Martin Cunha ayaa haatan fariin cad u diray jamaahiirta, walaa Arsenal walaa Wolves, una cadeeyey inuu sii joogaya Wolves. Haddiiba saan caab uu sameeyey, ninkii baxayey, dagaalamayey, hal mar hadal dhahayay oo saa sameeyey, bis waayaba Arsenal. Marka baleekan ku jirta, marka Arsenal baleekan ka xirmay haatan. Martin Tel iyo aawey Watkins iyo luuqaas le waaye Vlahovic, laakiin still waxaa arkay soo qorayso beenaa sheegaysa, wax mala keenooyo. War horta adi is aamin. Midda kale, haddii Arsenal weeryaha keento iyo hadday keeni weyso, adi ma cararaysaa? No way. Waa inaa markasta ahaataa taageero gaanaas ahaaw, taageero gaanaasa, ama ha ahaato ama hala keeno ama yaa la keenin, Arsenal taageero u ahaaw. Laakiin ana waxaan ku leeyahay still waxaa aaminsanahay hadalka Arteta in la sameyn karo saxiix habeen dambe xilligaa camal leefaa soo geli doonaa, xilligaa camal xidiga Arsenal imaanayo, haddaa dhiman waa tibinayaa. Waa ka aaminsanahay haddaa ku dhaha bani, waaba aaminsanahay ba ani. War Arsenal way keenaysaa ku dhahay, ilaa xitaa may keentaa ku dhahay Musa Kinka oo u ciyaaro Fiorentina, waa xidigii hore PSG, Juventus, Everton, xitaa ay keento way keenaysaa. Weeraryahan la'aan habeen dambe Arsenal ma ahaanayso. Adi waxaa soo qortaa beenaa sheegaysaa, nidan dhisoosaa, fiiri waxaan adi beenolo waa tahay, adi waxaan niyo nida ku dhisooy, ani ku dhisay bani. Maxaa yeele anaa aaminsanba. Markuu qofka wax aaminsan yahay, qofka nid ma dhisi karo, koos anaa aaminsanba in Arsenal weeriya imaanayo. Hay marka sidee markay u dhahaysaa beenaa sheegaysaa, niidan dhisoosaa, Arsenal wax la imaan soo xirmaysaa? Still waxaa kuleeyahay boqolka waa la hayaa. Michael boqolka wuu hayaa, 100-ka milyan oo uu dhig laayahay wuu hayaa. Ama ku keeno Mathys Tel ama ku keeno Vlahovic, habeen dambe xilligaa camal haddaa dhiman ku dhahay, insha Allah waa idin dhihi doonaa Arsenal waxaa imaaday hebel caadi.
Go-aankaas ma ka laabanayo.